Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo bishii Agost daaha ka rogay hab-maaliyadeedka mideysan ee loo yaqaano National Payment System, taasoo horseedi doonto in ay bangiyada dalka si wadajir ah iskula jaanqaadaan nidaamka iswaafajinta jeegagga lacagaha, si ay macaamiisha qaab mideysan ay lacagaha ku dhigan karaan kagana qaadan karaan bangiyada ka dhisan dalka, ayaa maanta guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda bangiyada ganacsi ee gaarka loo leeyahay ka shiray dardargelinta hanaanka lacag bixinta mideysan. Heerar kala duwan oo dhanka horumarinta ah ayuu soo maray nidaamkan, waxaase hadda socda qorshe lagu dardargelinayo dhaqangelintiisa. Ilaa dhowr bangi ayaa dhammaystiray shuruudihii loo baahnaa. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa tilmaamay in hawshan in muddo ah faraha kula jireen ee dib u habeynta habmaaliyadeedka dalka iyo in ay bangiyada ka furan dalkeenna isweydaarsan karaan jeegagga lacag bixinta oo aan horay u lahayn nidaam wada shaqeyn oo iswaafaqsan. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in qeybtii hore lagu guuleystay lana hirgeliyey, qeybaha ka dhimanna maanta loo fadhiyo.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aada u muhiima oo Bangiga Dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hanaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hanaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qeybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hanaankaas waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeegga ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Taas oo qeybtii hore, sidaa ogtihiin, bishii August la hirgeliyey, muddo 5 bilooda iminka shaqaynaysay, si wanaagsanna runtii u hirgashay. Waxaan ku dari doonaa qaybihii dambe oo iyadana iminka aanu maanta halkan u fadhinay, oo ay ka mid tahay in lagu soo kordhiyo adeegyo kale oo fududayn doona in ay macaamiisha bangiyadu helaan wax kastoo ay bangigooda uga baahan yihiin, haddii Alla idmo. Taa weeye hawshaan maanta u fadhino.
Guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed, Axmed Shirwac Maxamed, oo munaasabadan ku sugnaa ayaa sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu suurageliyey adeegan, wuxuuna macaamiisha 13-ka bangi ay leysamada ka haysta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in ay isticmaali karaan.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca ururka SBA ay ku midaysan yihiin bangiyada Soomaaliyeed oo dhan, inay farxad weyn noo tahay barnaamijkan cusub ee National Payment System, ee hanaanka lacagaha laisoo gudbinayo bangiyada ee noo suurtogeliyay Bangiga Dhexe, inaan dadweynaha la wadaago in maanta wixii ka dambeeya ay noo hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad dadweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, ee qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan ee laysin ka haysata Bangiga Dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halis gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu, maxay ahayd, bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo, maxay ahayd, khatarahaas oo dhan. Yaa maanta waxay u suurtogelaysaa barnaamijkaas uu suurtogeliyey Central Bankiga uu suurtogeliyey, annagana dhammaanteen aan wada isticmaalayno oo isku xirannahay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan si aada ula wadaago in barnaamijkaas naloo hirgeliyey, customerka loo hirgeliyey, oon kula talinayno inay aad u isticmaalaan oo bangiyada ay isku furan yihiin oo aan loo baahnayn lacag inta la qaado bangi laga qaado meel kale la tago. Ammaanka dartiis lacagihii laisku soo celin jiray ee jeexjeexnaa loo baahnayn, bangigaada aad ka isticmaalayso, akawnkaada aad ka maamulinayso, bangiyada kale aad u dirayso, cidaad doontaan aad la xiriirayso. Intaas yaan rabnaa dadweynaha in la wadaagno.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo la aasaasay sanadkii 1960-kii waa bangiga qaranka, wuxuuna maamulkiisa hoostagaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana hay-adda ugu sarreysa ee nidaamka howlaha bangiga ah, isku dheelitirka dhaqaalaha dalka, xisaabinta miisaaniyadda dowladda, maamulka iyo dejinta siyaasadda dhaqaalaha, ilaalinta qiimaha lacagta waddanka, bixinta laysamada bangiyada, kormeeridda dhaqdhaqaaqa hay-adaha maaliyadeed iyo dhowrista jaangoynta wareegga lacagaha ee suuqyada ganacsiga. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.